Kusoo dhawaada muuqaal kale oo cusub mar kale. Waa anigoo Doctor Waxyaa ugu barateen muuqaalada ku saabsan indhaha iyo aragga. Muuqaalka maanta wuxuu ku saabsan yahay, badanaa waxaa aragnaa dad aada indhaha u xoqo oo weliba ka sheegana indhaha inay aada u cuncunayaan, oo weliba aada indhaha u xoqayo, haba u badnaadaan caruurta, weliba caruurta xilliga aynan qaangaarin oo ay jiraan oo kale 14 ilaa ay 7 jir, 8 jir, meelahaas inta badan ugu badan yihiin, inkastoo ay jiraan xitaa dad waaweyn oo aada indhaha u xoqo. Waxaan rabnaa muuqaalka inaan waxyar toosha ku iftiimino khatarta ay leedahay qofka indhaha xoqaayo, khatarta u gaarsiinayo indhaha. Badanaa markay caruurtoo kale indhaha xoqayaan oo kale, waxaa laga yaabaa inaadan wax saas aad u dareemin oo badanaa cuncunkaas uun uu walwal kugu hayo, laakiin wax aada ku walwalka badan waxay tahay xoqistaas uu xoqayo indhaha. Waxyeelada uu gaarsiinayo indhaha ayaa aada u daran. Badanaa Soomaalidoo kale waxay aada ugu badan yihiin caruurtoo kale markay ay jiraan oo kale intay qaangaarin xasaasiyad oo kale indhaha inay ka sheegtaan oo kale, oo indhaheeda guduutaan oo kale, ama waxyaaba loo yaqaano xaaladaha vernal keratoconjunctivitis ama xasaasiyad nooc aada u daran oo weliba u badan meelaha Soomaalida hadartaan ay degto, oo weliba dadka qaar ay caruurta markay ku arkaan oo kale xaaladan indhaha aada u guduudanayo kale ay dhahaan oo kale canugu wuxuu qabaa trachoma. Laakiin inta badan hadartaan ilaa inta aan arkay oo bukaanada ku arkay, trachomada badanaa wax aada u badan ma ahan. Xitaa dad badan waxaa arkaysaa xasaasiyadda ku fiirsadeen canuga soo indhaha xuqaay, gaduudka waxa gaarsiinayo oo inay xataa hareeraha madowga u caddaado oo nabro ay kasoo baxaan, ilaa heer uu gaaro aragga uu canuga uu hoos u dhaco xoqistaas uu xoqayo awgeed. Oo xaalad sida keratoconus kale canuga indhihiisa ay qabsato, taasoo ah in aragga canuga uu aada hoos ugu dhaco oyna adag tahay in dib loo soo celiyo. Sidaa awgeed markaa in aad ka ilaalisa canuga haddii indhaha aada u xoqayo kale, in aad aada ugu dadaashid in mataqaanaa xitaa inaad baraf oo kale ama shukumaha kale inta qaboojisid, barafka qaboojisid kale indhaha u saartid canuga. Haddii xitaa baraf aa heli kara, xataa tubada ina u furtid, aada wejiga ugu dhaqdid iyo indhaha hareerihiis oo kale, si uun markaas canuga uu kaga yaraado cuncunka markaa haayo. Oona aada ugu dadaashay in markaa dhakhtar indha aad la xiriirtid oo xaaladii canugiisa uu ku haayo uu ku daaweeyo. Haddii laakiin aad mar walba un goojooyin markaa kasoo qabsatid farmashiya oo u isticmaashid, waxay leeyihiin inta badan oo kale maadi steroid oo kale oo laga yaabo khataro badan inuu gaarsiiyo, xitaa dhaawacyo inuu sii badiyo, xaalado kale oo caadka mise glaucoma waxyaabahaas kale uu sii badiyo. Marka inta badan waxaa ku daashaa waxyaabaha guriga oo kale, sida qabowga biyaha lagu dhaqaayo oo kale, barafka lasaa inaad ku dadaashid, dhakhtarna inuu xaalad ku haayo, xaaladiis la soco, sababtoo ah inta badan waxaa aragnaa bukaano ilmo yar la keenayo oo kale, 13, 14 jiro, oo aragooda la dhahaa ilaa 6 sano oo xasaasiyadda noocaa haysa, araggii dilay, cuncunkii aan laga celin. Marka waa muhim in lala socdo canuga ilaa heer mataqaanaa uu wax laga qabi karin uu gaaro. Waxaas oo dhanna waxa gaarsiinaya xataa cuncunka allergiga waxaa kasii daran xoqista uu xoqayo. Marka xoqista uu xoqayo waxaa kasoo qaadataa inuu canugaaga uu isha busmaar iska gelinayo oo kale. Sidaasoo kale adiga sawiro oo ka celi, oo qaab walba markaas aa u caawi kartin aa ku caawisid si canuga araggiisa uun waxyeelo usoo gaarin. Haddii xataa qof weyn tahay, waa inaad mar walba dhakhtarka la xiriirtaa xaaladda. Marka xatii qofku u weynaado kale, atopic keratoconjunctivitis la yihahdaa, oo marka qaar laga yaabo inuu yaraantiisa ay ku bilaato, laakiin inuu isbedelo nooc kale uu isku bedelo. Marka ayadana muhim waaye marka in gacan lagu haayo xaaladan oo la manage gareeyo, sababtoo ah waxyaaba cunka keenayo inta badan waxay u baahan tahay sabar, waxyaaba in laga fogaado u baahan, in mataqaanaa qoyska iyo dhakhtarka iska kaashadaan. Haddii xitaa environment ay noqoto, xataa meesha cimilada aa ku noosha, xataa marka qaar inaad bedeshtaa laga yaabaa. Marka inaa ilgoon u lahaatiin oo marnaba ogaadaan inaa xoqista aad iska xoqdid oo wax caadi kula noqoto. Dadka qaara waxay ku dhahayaan xoqista waa ku raaxaysanaya oo aadan ugu helaya. Marka intaas ayaa muuqaalkeena kusoo gabeynaya. Haddii aa muuqaal ka faa'iidaysta, like noo saar, sidoo kale asxaabta la wadaag si ay muuqaalkan ugu faa'iidaystaan. Waxaan idin rajaa caafimaad iyo nafyo.
Dhaayaha.